Kaamirada waa kuu buuxdaa, intaan waa shakiyahayaan, waa shakiya markii saan xusuus bay noqonaysa ugu filan baa inta hore. Dadkoo dhan baa kala shakiyahaya mo. Hadda waa intaa weydiiyey, waxay yidhi ninkaas kaamirada la wareegaysaa weriye waa weriya, saasaan kuu sheegay mo. Hadalkoodaan maqlay, ninkaan dadka ku dhex wareegaya waa weriya. Inaa kuu sheegay marka wuxuu waa shacabka og si gaar kalena ku waa bilowgii saa ula socda. Soo dhaweyn halkaa odayaal ma fadhiyo, odayaal ma fadhiyo.
Soo dhawaada maa tiraa.
Nimankaan nin baa meesha geystay taliyihii saldhigga amaha maamul hadda Qooje iyo taliyihii saldhigga labaduba waa marka halka inay soo dhaafiyaan.
Mar dhow oo haddeera waxaa la wareejin doonaa gacan ku-dhiiglihii qisaasta lagu fulin lahaa oo loo dhiibayo ciddii qisaastiisa lahayd. Inoo dheereeyo.
Xasan saa u sabta walaal.
Korbaad adeer. Adeer baa meel
Weligaa ha iska dhimin, ninaan haysan baa iska dhin yidhaah. Waxaan waa wax Ilaahay laba ku farxaa markaa laba iyo ya ma agaan waka igama yara ya. Ah. Waa beer ba. Waa beer.
Waa dadka ugu caansana ragga meesha taagan.
Saaka beer alla uusan ugu weyri.
Waxaan sugaynaa una taagannahay mar dhow in laga soo saaro xabsiga, kadibna lagu wareejiyo gacan ku-dhiiglihii dilay ninkii hore ee walaalkiisa maalinkii daraad, si loogu fuliyo shareecada Islaamka, looguna wareejiyo cidda ay u fasaxday shareecada Islaamku inay qisaastiisa fuliso. Halkaanoo isugu timid dhammaan bulshadii Soomaaliyeed ee deganaa degmada Caabudwaaq, iyagoon kala har lahayn, taasoo lagu fulin doono meel ay isugu timid bulshada ku dhaqan degmadan Caabudwaaq ee Soomaaliyeed, taasoo noqon doonta nolol iyo amni ay ummaddaanu ku kala nabad gasho, laguna adkeeyo, laguna ilaaliyo dhiigga qofka Islaamka ee Soomaaliga ah.
Sidaa daraaddeed, iyadoo arrintaa laga duulayo ayay isugu yimaadeen guud ayay sidaa daraaddeed ayay dhammaan halkan u joogaan waxgaradka, odayaasha, cuqaasha, ugaaska iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan degmadan Caabudwaaq ee Soomaaliyeed oo aan kala har lahayn, si ay u xaqiijiyaan arrintaa. Marka waxaanu yar sugaynaa, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim, in xabsiga laga soo saaro gacan ku-dhiiglaha laguna wareejiyo cidda ay shareecada Islaamka u fasaxday qisaastiisa. Marka intaas ayaanu u taaganaha oo sugaynaa, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim. Waa mahadsantihin. Hadal hamaan kuma jiro. Guud ahaan inta degan degmadan Caabudwaaq ee Soomaaliyeed ay hogaaminayaan guurtida iyo ugaasku oo iyagu arrintaas xalkeeda xil mug weyn iska saaray oo aynu sugayna, insha Allahu tacaala, biidnillahi kariim. Waa maxay qoriga xabadda la raacay?
Waa qoryahay wareejinahayeen. Laba qori baa maalinta hore mid laga qaaday, midna wuxuu dilay markii.
Waa qoryihii wax ku dilay oo hadda iyaga laftirkoodana la wareejinayo.
Markii hore qoryaha soo
Daqiiqada u harsan miya?
Daqiiqadaha haray, saacadaha haray, waxay noqon doonta Ilaahay.
Gacan ku dhiiglihii waa kan hadda la soo wado.
Kaamarada xagga ula duub.
Maya, caadi waa i gaarsi. Gacan ku dhiiglihii wakaa hadda la keenay, ay wareejinayaan eheladiisii, kuna wareejinayaan eheladii qisaaska lahayd.
Aan is dhegaysano wax yar. Weliba soo dur, soo dur, soo dur, soo dur. Kor u hadal, warkaaga in maqlaan.
محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. خياري أولا بسم الله والحمد لله والثناء لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. خياري أولا إلهي أنك عبسنه سبحانه وتعالى. ثانيا halkan waxaanu rabnaa inaan maaragtay aan ku guda galno shilkii dhacay habeenkii saddexaad, inaanu maaragtay dhammaystirkiisa inaan meesha ku guda galnaan rabnaa. Waxaan meeshaan ku wareejinaynaa marxuumkii dhintay, qaatilkii dhintay baan waxaan rabnaa si shareecada Islaamka waafaqsan inaannu u wareejinno. Haddii aynu nahay beesha ree Siyaad, waxaana ku wareejinaynaa beesha ree Cumar Dheer baan ku wareejinaynaa. Waxaan rabnaa oo marxuumkii dhintay uu ka dhashay iyagu, waxaan rabnaa inaannu u wareejinno si sharci ah. Saasaannu doonaynaa. Waxaa wareejinahaya xaggayaga ninkii iska lahaa dhaxalkiisa kan wax dilay. Waxaanan doonaynaa inuu maaragtay gacanta uu ku dhigo weliyudamkii marxuumkii dhintayna inuu gacanta ku dhigana. Sidaasaanu doonaynaa, ayada oo Islaamka oo dhan uu maaragtay shaahid ka wada yahay, sida maaragtay ugaaska, ciidamada qalabka sida oo soo qabtay, odayaasha guurtida ah, beesha dhammaanteed Mareexaan iyo Islaamka kaloo joogo kasoo qaybgalayaalkaahuba, intaasuba ayaga oo jooga baan waxaanu doonaynaa inuu la wareego qofkii weliyudamka ahaa, inuu la wareego ayaanu doonaynaa, oo shalay oo marxuumka dhintay weliyudamkiisa ah ayaanu la wareegaynaa. Sayid oo ah maaragtay dhaxalkiisa Ninkii lahaa oo curadkii walaalkii ahaana dhinaca yaga ayuu wareejinayaa. Intaasaan waxaan rabaa inaan idhaahdo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax yar, ninka kale soo dhaweeye, ninka iska lahaa soo dhaweeye, ninka iska lahaa. Halkaa ninkii qasaasta iska lahaa
Ninka qisaasta lahaa soo dhawaado.
Hala la soo istaago.
La soo istaaga, la soo istaaga.
Sayid.
Asaga la istaaga, halka istaaga.
Wax yar, wax yar, wax yar, Sayid, wax yar.
Soo tilaabso.
Halkaaga soo istaag, safkaas.
Mikrofoonka u dhib, ha jawaabay. Hadal marka. Adoo wareejinaysa markaa, Sayid. Sayid, hadal, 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 inaa wareejisay sheeg.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha joogta beesha anugu aan ka dhasho, reer Siyaad ee beesha Raabtiga oo Cumar Dheer baa intaan waxaa halkaan ka wareejinayaa walaalkay marxuumkii uu dhintay, Allah u naxariista, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Marxuumkii uu dilay oo ahaa ina Sheekh Yuusuf baan wareejinayaa. Walaalkay oo ah Faysal Cabdi Shalre oo dilay marxuumkaas baan waxaan ku wareejinayaa beeshii uu ka dhashay marxuumkii dhintay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qasaastiisa lahaa dheh.
Qisaastiisa iska lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaan waxaa lagu wareejinayaa Cabdishakuur Sheekh Yuusuf, ninkii dilay oo Cabdi Sheelare ah. Anigoo Faysal Sheelare ah, anigoo dhaxalkiisa leh baa la wareegay. Waxaana ula wareegay inuu wiilkaygii Cabdishakuur Sheekh Yuusuf inuu dilay baan ula wareegay.
Magacaaga raaci.
Faarax Axmed Jimcaale.
Odayaasha kale marka.
Shaqaysta odayaasha u baneeya odayaasha.
Mikrofoon, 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 mikrofoon. Hadalka joojiya, fadlan, fadlan, hadalka joojiya.
Hal yar baan ka codsanayna. Wixii meesha ka dhaca ina Sheelare maanta waxaa lagu fulinayo inaysan ku daba waa ka balan, waa ka balan, intaa ka balan.
Waa la dhahayaa, waa la dhahayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Marxuum janna fardowso Ilaahay ka waraabay, samir ee iimaanna ka siiyey eheladiisii iyo tolkiisa iyo muslimiintoo dhan. Maanta goobjoog waxaan ka nahay oon markhaati ka nahay labada beelood oo heer Siyaad iyo heer Cumar Dheer si sharaf leh oo walaaltinimo leh kii dhintay iyo kii noolaa inay isku dooreen, kii dhintay kii dilay inay u dooreen. Annaguna aad baan ula qaadannay. Cid kasta oo goobjooga oo maanta joogta oo beelaha ama Soomaaliyeed ama sida ah oo maanta joogta, waxaan isla qaadanaynaa qof walaalkiisoon wax qabin qofkii dila in loo qisaaso. Horeyna waa u goynay hadda ka hor, haddana waxaan leenahay in loo qisaaso qofkii qof walaalkiisa kas ku dila in loo qisaasaan maanta halkaan goosannay, horeyna u goosannay. Labada beeloodna waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsantiin. Waxaan kaloo qofkii qariya waxaa weeye asaguna inuu la mid yahay oo loo qisaasahayo baan go'aansannay. Waxaan kaloo meeshaan rabnaa inaan u sheegno cid kasta oo wax qarinaysa ama wax samaynaysa iyo ciidamada waxay u mahadsan yihiin oo ciidamada aad ugu soo dhoweynaynaa. Cid kasta aad u fasaxantihiin, cid kasta oo amniga khalkhal gelinaysa, hadday dumar yihiin iyo hadday rag yihiin iyo hadday wax kasta yihiin, inaad u madax bannaantihiin, waajibna inka saaran yihiin oo aad dishaan magna aysan lahayn qofka aad ku howlgalka ku fulisaan. Sidaasaan leenahay. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka ugu horraysa, awalan Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Inta ka sokaysana waxaan u sii mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida oo si aad iyo aad iyo aad iyo aad a isugu taxallujiyey gacan ku dhiiglahaas in gacanta lagu soo dhigo. Marka saddexaadna waxaan mahad ballaaran u celinaynaa, Ilaahay ka sokow, reer Siyaad Oo walaalnimo iyo si fircooni ah muujiyey in ay keenaan ninkaas gacan ku dheeglaha ah, ay gacanta soo geliyaan, wareejiyaanna, kuna wareejiyaan walaalihii Cumar Dheer oo ninkii kale oo la dilo, yacni marxuumka ahaa, uu ka dhashay. Wax taasu waa halkaas. Tan kale, waxaan beelahaasada meel kasta ha joogeen oo waqooyiga Galgaduudeeda aan ku amraynaa ama ay ogaan doonaan nin kasta oo nin walaalkiisa kibir ku dila inuu sidaas oo kale yahay oo toogasho yahay oo uusan wax maxkam wax yacni diyaa usan lahayn. Waxaa kale oo jira ninka qariya ama dhoofiya, naxlu kadaalika, sidaas oo Inuu yahay oo la mid yahay.
La mid inuu noqonayo.
Sidaasaa beelahaasada ogaanahayaan, dawladdu ogaanaysaa, ciidamadu ogaanahayaan, qabiilaadkuna ogaanahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa ku filan marka, bas bas, ku filan intaa.
Soco, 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 ragtag kaxayso.
Bas.